Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda inaad ku jecelahay maanta iyo fiido cusub. Saa ujeedaan, maanta waxaa inta ku diyaarsanay cabitaankeeni Ramadaan. Ramadaan waxaa waaye markaan gabagabo sii maraya. Saa ujeedaan, afaarahan energy aan caadi ahayn ayay ku siinayaan, khaasatan markii aa maxaa dhahay ku saxuuratid. Waxaan ku dhahay maalintaada dhan waxaa dareemeysaa yaa comfortable ayaa dareemeysaa, maasha Allah tahay adi dhan, maasha Allah, firfircooniga waxaa ku dhahay energyga inaba caadi maaha. Alaabtan soo baraweeya. Saa ujeedaan, hadda waa soo karinay. Waxaa soo karinay alaabta lasoo karinaayo, qaarna waa la karinaya, qaarna lama karinayo. Liin macaanta lama karinaayo, iyo hal xabo liin dhanaan waa ku daray, iyo maxaa la dhahay saddex xabo liin macaan. Liin macaanta iyo liin dhanaanta lama karinaayo, leano haddaa karisid caraftii dhadhankii waa ka dhumaya, laakiin inta kaleenta waa karinaya. Waxaa ku dhahay bocorka, baytraafka iyo kaaroodka waa la karinaya intaas. Kadibna waa soo shiidanay, markaa blender gareynay, waa meernay. Kadib waa kaasaa, weelkaas ayaa ku diyaarinay already. Waxaa waaye hadeer waxaa diyaar maxaa la dhahaye afurkii. Waa kaas hada galaaskii ayaan lasii jeestay. Kadibna asxaabta kale waxaa ugu diyaariyay garaafadan. Asxaabta kaleento maxaa la dhahaye intaana soo hartay. Intaa marka soo hartay waxaa waaye caagadaana u diyaarsaday. Caagadahan waxaa rabaa inaa maxaa la dhahaye saxuur aa u diyaarsado, lianahu afaarahan haddaa ku saxuurtid maalintaadoo dhan qurux ayay ku ahaanaysaa. Marka afaarahan waa diyaarsaday, meel ayaa ku shubtay. Kadibna qof group kaleenta soo baxay oo caanaha ku rabnaa dhahayaan. Groupka caanaha ku rabnaa dhahayaane hal caag ayay shubteen. Garaafadii buuxday hal caagaa lagu shubay. Macaankana inaba caadi mahana ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Ani sheege afaarahan horta wax sokora kuma darin, laano waxa markaa daawo ka rabtid sokor laguma darsado, malab maxaa la dhahay lagu darsadaa, laakiin malabka xataa kuma darin. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, share, like, comment, insha Allah.